Iyo amniga, kala dambayntii iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga haraya. Adigan waaran kugu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa, iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya.
Toogashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo inta badan hoggaanka mucaaradka ayuu qalinka ku duugay Xasan Guurguurte, isagoo xilligan tirada ciidamadii ugu badnaa geliyey inta badan aagaga mucaaradka, wuxuuna amray in dib loo qabsado xaafadihii galabtii laga soo saaray maleeshiyaadkii Xasan Guurguurte. Dagaal kooban oo galabtii ka dhacay xaafado hoostaga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Macalin Mahdi oo uu ka dhex hadlay fariintan jabaadda ah oo uu xilligan diray iyo xaalka oo cakiran, hub uruursigii ugu cuslaa oo ka socda Muqdisho, Sheekh Shariif oo la soo baxay awoodaan caadi ahayn, ku dhowaad 2500 oo qof ayaa diyaarsan, qoryahoodana abaabushay. Waxaana xilligan sirdoonka Xasan Sheikh ay la yaaban yihiin sida uu Sheekh Shariif awooddan ciidan uu u dhistay. Haddaad xasuustaan, madaxweyne Farmaajo waxaa cimrigiisa soo gaabiyey maalintii uu madaxdii hore ku weeraray hoteelka Maayidda iyagoon haysan hal qof oo shacab ah oo u soo baxa. Horta sideedaba ma jiro banaanbax shacabka Muqdisho oo dhan ay ka wada qayb qaataan. Mar kasta mucaaradku iyo dad ay ku awrkacsan jireen ayaa bannaan bixi jiray, laakiinse arrintaasaa waxay dhali jirtay ilduuf ka yimaada dhanka dowladda, taas oo sababto in mucaaradku ay calanka lulaan ama ay hoggaanka calanka ay u qabtaan siyaasadda. Waddadii Farmaajo uu ku weeraray madaxdii hore oo kale ayuu Xasan Sheekh Maxamuudna qaaday. Maxaa ka dhalan karaa? Sidee bay wax noqon karaan? Sharaxaad dheer oo qoto dheer ayaan ka bixin doonaa. Tirada ciidamada xilligan uu diyaarsaday Shariifku ee la yaabka ku noqotay mucaaradka, degmooyinka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo uu kaga awood batay Xasan Sheekh, iyo Xasan oo amray inaan loo dulqaadan karin. Waxaa cajiib ah gabar reer Burco ah iyo wiil reer Burco ah oo hooyooyinkood iyo aabbahood dayriyeen in caaway Xasan ay u hadlayaan. Haweeney la yidhaahdo Daaci Bilan iyo wiil tiktokara, iyaduna waa tiktokarad oo reer Burco ah, ayaa Xasan dad kaga soo haray. Hawiyoo dhan iyo Soomaaliba caawe wuxuu hayaa dhalinyaro tigtogley ah oo reer Burco ah oo dadkoodii dayra ka ah.
U jeclo magaalada Muqdisho dhalinyartooda inay horumar u gaaraan oo geystay qof kasta oo gobolada ku noqon, xitaa dadka sheeganaya in beri hore wax loo geystay magaalada Muqdisho, waxa loo geystay dad loo geysta ma jirto. Haddana dulqaadka iyo samirka waa muujiseen. Maanta waxaa joognaa geedkii aynu dooranno inaan mirihiisa gubanno. Waxaa la yidhi dowladda hadda jirtaa waxay tihi, war idinkaa laydinku celinayaa dowladnimade, qaata oo qofkaa muxuu qofkaa doonaysaan doorta. Mucaaradka waxaan leenahay, noo waxaad tihiin madaxdii dalka, madaxdii shalay toole, maxaa weliba muxuu
Ilaa sagaaray ma baratuu yidhi ninkii, ha iska bariiseeya. Kuwii ka waaweynaa oo xildhibaanada iyo wasiirada laga dhigay aakhirkii waxay ku dambeeyeen Burciyo Hargeysa bay ku laabtay. Dhallinyaradanna waa u cudur daarayaayo xaaladda Soomaaliya maantay ka jidho iyo gaajada waddanka ka taagan iyo Yuhuudda balaayada waddankaasi qabsatay darteed bay ka soo carareenoo ha iska bariiseeyaan. Soo dhawaada, dhammaan qodobadaasi oo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Bal horta intaan hadal badan idinku daaleen, oday Xasan Sheekh waa la kululeeyey, waddadii la rabay buu ku soo dhacay, sidii loo qorsheeyey wax u socdeen mucaaradka ugu talagaleen buu ku soo dhacay. Galabtii waxaa la arkay dad banaanbaxaya oo nabad ku soo banaanbaxaya, isagoo isku dayay inuu rasaas ku kala eriyo, balse awood ayaa lagu xalliyey. Banaanbaxa 4-ta Juun ah wuxuu hadda bilaabay qorshuhu ku hor istaagi lahaa. Taliyayaashiisii buu ka soo dhex hadlay. Nin la yidhaahdo Macalin Mahdi oo Habargidir oo Saleebaan ah, oo hadday xabaddu bilaabatana mataqaanaayay la waayayo oo mataqaanaay meeluu dhulka qaada waayi doono buu ka dhex hadlay la arka.
Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay, shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaan inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo, wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto ood shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga, kala dambaynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaaga haraya. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa, iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka fooljignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idiin ahayd. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan. Tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugi mayno iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto, oo adiga xataa ka soo jeedeen waxaa la haydeen hal guutoo military oo dirir karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militariga kasoo gudubtaan hay'adaha ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemaynaa inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynayo iyo ammaanka iyo kala dambayntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo Soomaaliya sidii kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay. Gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa insha Allahu tacaala.
Haddaba halkaa markay joogto, Macalimaadu waa nin bariiskiisa dhacsanaya, mawjadda waxa meesha xiisadda ka taaganna doonaya inuu bedelo. Nimankan mucaaradka ah hadday fidna wadayaal yihiin ama ay qaswadayaal yihiin, maxay 5-tii sano, 4-tii sano ee Xasan joogay magaalada fidno uga kicin waayeen? Maxay buuq uga kicin waayeen? Macalimaadi wuxuu qeyb ka yahay dadka dhulka boobay ee Xasan mataqaana ay ku saamatirtay buu ka mid yahay. Dadka hantida malaayiinka dollar ee shacabka Soomaaliya laga barakiciyey boobay buu ku jira. Wuxuu difaacaya ma ahan dowladnimo iyo amniga Muqdisho. Wuxuu difaacaya waxa weeye amaa dhulkaas hadday dowlad cusub dhalato lagula xisaabtamaa, maxkamad lagu soo saaraa. Horta isagu intaasu difaacaya ee ninku nin dadka reer Muqdisho u turayo ama u naxayo ma aha. Maclumaadii hortaajiraa waayey. Hantida ummadda aada boobteen, adiga Xasan Sheekh Maxamuud aad dhacdeenna ku badbaadi maysaan. Akoommadaadaa la hayaa, dhulka aad dhacday baa la hayaa, bangiyadii baa la hayaa, dhaqaalaha kaa soo galay baa la hayaa, intaba waa la hayaa, intaba hee waa la hayaa. Hadalkaaguna waxba kama duwanaa hadalkii Xijaar markii dadka la qarxiyey uu yidhi ha sheegin tira, ha sheegin. Adiguna hadda dadka la barakiciyey baad ku diganaysaa. Maxaad ugu hadlaysaan mucaarado dadka la barakiciyey? Maxaad Xasan Ayax ama Xasan Xabaale qof aad u diidan tihiin oo aad leedihiin dadka cod ha u noqonina baad leedahay? Waa la arki jiray taliyaal adigoo kale ah, way soo mareen, isla waddadii baad qaaday Xijaar. Meeshu ku dambeeyena waa la garanayaa. Xijaar tiraha sheegin markuu yidhi, adiguna cagafta yaan la sheegin weeye hadalka qaraxa. Maxaa la yidhi? Tiraha sheegin, cagaftuna cagafta yaan la sheegin. Warkaagu waa intaas. Cidda ku jalaqsiinayso ma ay jirto. Sharciyadda aad difaacaysidna way dhammaatay. Amay danta kugu jirtaa inaad madaxda cusub la shaqaysid, amay danta kugu jirtaa inaad dhexdhexaad ka noqotid. Haddii aad raggaas weerartid, qabiil baad noqonaysa, in Habar Gidir oo Salebaan aad noqonaysa. Salebaan Muqdisho wuxuu ka yahayna waa la yaqaanaa. Habar Gidirta ku hubaysan ma ahan, Habar Gidirta wax ligligi karta ma ahan. Salebaan Cadaado kama sokeeyo.
Tolkaa baxar ha gelin, dushaaday noqonaysaa, keligaabaa ku noqonaya, qabiilkaaga bay eedda soo gaaraysaa. Baashan maaneedki ninkan waa dhammaaday. Sharci darra ha ku difaacin Xasan, sharci darra Xasan ha ku difaacin. Amnigan aad ku gariiraysid ee aad dadka u leedahay haddaan mataqaanaa Xasan sii joogin oo dhulboobka aan samaynay baana laga soo celinayaan, waa idan qarxinaynaa. Amnigan afduubkaa jooji. Sheekh Shariif waa ninkii magaaladan ka saaray Shabaab, waa ninkii meeshay joogaan geeyey, waa ninkii doorasho ku qabtay. Halkii uu Soomaaliya uga tegay bay taagan tahay. Farmaajona wax ma qaban, Xasanna waxba ma qaban, Xasanoo mar labaad la doortayna ma qaban. Halkiisii un bay taagan tahay. Anigu taageero mayay Shariifka, laakiinse xaqiiqada ninka raggaa baa la sheegaa. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee waxqabta dalkan buu ahaa. Halkiisii bay taagan tahay. Dastuurka isagaa kumeelgaarka ka saaray, Soomaaliya isagaa ka saaray, meeshiisii un bay taagan tahay. Shabaab intay joogaan isagaa geeyey. Farmaajo waxba ma qaban, Xasan oo la doortayna ma qaban, mar labaad la doortayna ma qaban. Haddaba Macalin Mahdi, dadkii magaaladan xoreeyey ha isku taagin. Wiil yar baa tahay, aashaa socon, guuxaagaa ka dheeray. Baashaa qabiil bay isku bedelaysaa say ku socoto. Abgaal dhexdiisay ka dhex tafan tahay. Ninkaa yuusan ku garaafan Cali Gaab. Saleemaan baa tahay, adna Cali Gaab baa tahay. Ninka laga hor imaanaya nin laandheeraa weeye, awood leh, magaaladana ku leh, tolkiisna joogaa. Haddaba Xasan waddadii lala rabay waa kusoo dhacay. Ilaahow yay u bururuf dhahdaabay mucaarad ku taagnaayeen. Horta weerarkan hadduu qaado ama raggan uu far dhankooda u dhaqaajiyo, waa xilligii taageerada qabiilka heli lahaayeen. Goorma helan Xasan Sheikh iyo markii la weeraray sooma helin taageero qabiil? Waa markii heli lahaayeen. Weliba dagaalkan waa ka duwanaan doonaa kii Farmaajo. Hawiye oo dhan oo isku duubay waxay iska sahashay in madaxweyne Farmaajo la cadaadiyey, laakiinse Hawiye waa sii kala jabaya. Dagaal daba dheeraada oo riiq dheeraada oo magaaladan amnigeeda burburiyuu noqonaya. Xasan markay dhibaato dalka ha gaarsiin. Waxa loo haysto ma ahan amniga Muqdisho. Madaxdii ka soo shaqaysay baa raadinaysa kursiga. Waxa lagugu haysta waa kursigaas. Dadka dhibaataha u geysanadoo kursigaaga ilaashanaya ha u geysan. Nimanka madaxda ahna fursaddii ugu weyneed adaa siiyey maalintaa dagaal ku qaadi ama sida ninkan ka yeeraya waaran baan u jirayaa dhahd, yaan adiga lagu soo qaban. Baashan waa qabaa'il. Hal askari hadduu dhinto ama hal qof uu dhinto, dadku ka dhintay waa kacayaan, taageero badan bay helayaan. Waxay xikmaddu ku jirtaa mar kasta oo Xasan nimankaasi uu la hadlo, uu dhawarnimayo doorashada igala heshiiya, nacalla shaydaan ku yaal. Intaasi xikmadda ku jirta. Gacanka hadal hadduu isku dayo, waa fursaddii uu ku dhiman lahaa, waa fursadday taageerayaal ku heli lahaayeen, waa fursadday shacab ku heli lahaayeen. Waa xaqiiqa. Halkaasaa maraya, halkaasoo caawa xal maraya. Sheekh Shariif ciidamo badan buu diyaarsan. Ku dhawaad 2000 oo askari ayaa la sheegay inay hubaysan yihiin oo gudaha magaalada ku jiraan, dharcad ah. Way la yaabeen kooxdii Xasan Xabaale Qof. Ninkan magaaladu ku dhashay wuu joogay, Mahadaay buu ku dhashay, ninkan deegaanku ka soo jeedaa. Maxaakiim isagaa hogaaminayay, qabqablayaal isagaa kula dagaalamay, magaaladan ka saaray. Qaabka loo abaabulay beeluu yaqaana. Indhasarcaad bay ku noqotay Xasan. Ciidankii ugu badnaa buu diyaarsa. Cabaad iyo oohin bay ku dhufteen. Waa iyaga haddana waan dilaynaa. Haddaba dila, waxaad ka dheftaan waxbaa naga siinina. Mar kasta oo ay isku dayaan awood inay ku caburiyaan dadka, waa mar kastoo mucaaradku ay taageero heli doonaan. Haddaba halkaasa xaal maraya. Wixii macluumaadda ma soo kordho halkaan idinkula wadaagi doonaa. Aad baan idin salaamaya.